Laga yaabaa inay ka fiicnaato, laga yaabaa inay ka xumaato, laga yaabaa inaa aragtideeda qof aan siiyo, laga yaabaa aragtideeda inay qof siisay Oo adiga sii qiimeey.
Inay qof siiso.
Salma iyo weliba Mrs Kanada inoo dhiman waaya. Mrs Kanada, kaale. Warqadaas haddii aad la soo baxdid, warka inaa bilaawda la rabaa.
Horaa ka bilaabay.
Horaa ka bilaabay. Warkan wuxuu ku saabsan yahay waa sanadkii saddexaad ee tartan Qur'aan lagu qabto Muqdisho, oo wuxuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Abaalmarna la bixiyey. Waxyaabahaas oo dhan inaa akhrisaa la rabaa. Qofaa ku guuleystay, waxyaabahaas oo dhan inaa akhrisaa la rabaa. Warkaas waa lasoo koobay oo waa dheeraa oo madaxweynaha joogay, abaalmarintaas madaxweynaha bixiyey, laakiin hal page ayaan kusoo koobay si dadkan ay usii khalkhalin. Marka inoo bilaab.
Okay. Magaalada Muqdisho waxaa habeenkii Khamiista ee Jimcaha soo galaysa lagu qabtay xaflad abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo kaalimaha hore ka soo galay tartanka sanadlaha ah ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan oo saddexdii sano ee lasoo dhaafay qabanaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sanadkan markii ugu horeysay xafladda xiritaanka lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kaalinta koowaad ee tartanka ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo helay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 20,000. Haddaba faahfaahin tartankan ayuu Nuur Xuseen Nuur ka wareystay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Saalax Shariif Sayid Cali.
Amay amay adag tahay. Allah, bismillaahi raxmaan. Very very kana su'aal hoose u kala akrinooyin, balse waxyaabo badan haddii lagu sii kala qiimeeya, anaga yani werihi manihi mugtahay. Yani waa Aragnay, haa.
Laakiin waa aragnay weriyaasha.
Qofaa kalsooni ku jirto, qofka kalena kalsooni idoo ku jirto xitaa yani cabsi cabsaa ku jirta. Haa, waa ciyaar ah, wax buu qiimeyn karin maadaama warka uu hore u yaalo farta laga saaray, labadaba isku mid ahaayeen. So marka time kala qaadanayna. Aaway aabay.